Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa ku soo qaadanaya ururka Xamaas oo sii deeyey saddex la hayste oo Israa'iiliyiin ah kadib cabsi laga qabay in xabajoojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas inay burburto. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa soo dhoweeyey soo laabashada saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, ayagoo sheegay inay waajib ku tahay Israa'iil inay soo celiso dhammaanba maxaabiista kale ee weli ku jira gacanta ururka Xamaas. Laakiin waxaa jira waxyaabo aan weli la caddayn oo ay ku jiraan qorshayaasha mustaqbalka ee Israa'iil, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la filayo inuu sameeyo qiimeyn xagga amniga ah oo la xiriirta xaaladda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu qiimeyntaasi la yeesho wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in goor hore oo maanta inay u diyaargaroobeen xaalad kasta oo dhici karta, balse ay suurto gashay in Xamaas ay sii dayso lahaystayaasha. Waxaa toddobaadkani shaki badan uu ka dhashay baaqyo ku aadan sii deynta maxaabiista Israa'iil iyo inay dhici doonto iyo in kale. Israa'iil ayaa waxa ay ku hanjabtay inay dagaalka ku soo laaban doonto haddii aan la sii dayn maxaabiista, balse si kastaba ahaatee saddex maxbuus oo Israa'iiliyiina ayaa maanta la sii daayey, iyadoo Israa'iilna ay sii daysay tiradii ugu badneed ee maxaabiis Falastiiniyiin ah ilaa hadda. War ay soo saareen ururka Xamaas ayay sidoo kale sheegeen in sii deynta lahaystayaasha ay maanta ay muujinayso inaysan jirin qaab kale oo loo sii dayn karo lahaystayaasha ku sugan Gaza oo aan ka ahayn in marka hore la wada xaajoodo islamarkaana loo hoggaansamo heshiiska xabajoojinta ee hore loo gaaray. Kooxda Xamaas ayaa waxay intaasi raacisay: waxaan dunida oo idil ku leenahay ma jirto inaan ka barakacayno ama aan ka haajirayno dhulkeenna, marka laga reebo waa inaan u haajirnaa oo keliya magaalada Qudus, taas oo jawaab u ah soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahayd in la barakiciyo dhammaanba shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza islamarkaana la geeyo dalalka deriska ah. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhammaanba 369 maxbuus oo Falastiiniyiin ah in maanta laga sii daayay xabsiyada Israa'iil. Dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee la sii daayay ayaa waxa ay ka baxeen xabsiyada Israa'iil, sida uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda xabsiyada Israa'iil. War uu soo saaray afhayeenka ayaa waxa uu ku sheegay in maxaabiista laga sii daayay xabsiyada kale ah Ofer iyo Ketziot. Dhinaca kale, madaxa maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ku gacan seeray iskuday kasta oo lagu doonayo in xoog looga barakiciyo Falastiiniyiinta Gaza. Maxamuud Cabbaas oo ka hadlayay shir madaxeedka 38aad ee Midowda Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa yidhi: qof kasta oo u malaynayo inuu soo rogi karo heshiis cusub oo ah markaasi heshiis aan loo dhammayn ama in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo waddankooda inay tahay mid khiyaano ah. Waxa uu intaasi ku daray baaqyada ah in dadka Falastiiniyiinta laga saaro dhulkooda si xoog ahna loo barakiciyo ay ahaayeen keliya dembiyo dagaal, xasuuq iyo burburinta Gaza, sidoo kalena ay qayb ka tahay ballaarinta iyo dejinta iskudayga sharci darrada ah ee Israa'iiliyiinta ee la dejinayo dhulka Daanta Galbeed. Waxa uu yidhi: waa meesha keliya oo 1,500,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo qaxooti ah ay ku nool yihiin waa Gaza, waxayna taasi muhiim u tahay inay ku noqdaan magaalooyinkooda iyo tuulooyinkii ay hore ugu soo barakaceen, gaar ahaan sannaddii 1948kii, sida uu qabo qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 194, ayuu raaciyey. 1948kii waa xilligii Israa'iil la dejiyey dhulka Falastiiniyiinta.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV.